Taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Sool ahna taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Maxamed Cabdilaahi Hawre oo xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta qaranka ayaa beeniyey warar sheegaya in maxaabiisi ay ka baxsatay xabsiga dhexe ee magaalada Laascanood, waxaana taliyuhu sheegay in wararkaasi ay yihiin kuwo been abuura iyo waxba kama jiraan ah, ciddii faafisayna tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta oo taariikhdu tahay 27-kii bishii 10aad 2020-ka halkan ka beeninaynaa war been abuura oo ay qoreen websaytada iyo idaacaduhu sii daayeen shalayto oo ay taariikhdu ahayd 26-kii bishii 10aad iyo tiifiyada qaar. Waxaana leenahay, waar horta markaad kala barataan xarumaha ciidanka iyo magacyada ciidanka, haddana ogaataan sida wax u dhaceen, warka sii daaya. Annagaa jecel waxyaabaha xaqiiqada in la sii daayo, laakiin waxaa habboon wuxuu inay xaqiiqo noqdaan. Markaad war maqashaanna waxaan idinka codsanaynaa inaad hubisaan. Halkan websaytada iyo idaacadaha iyo tifiyada sii daayay wararka been abuurka ay leeyihiin xabsigaa lagala baxay maxaabiis. Waxaan leenahay, dee warkan been abuurkaad sheegteen hadda xeerkii saxaafaddaa ku xadgudubteen, xusuusnaada. Wax walibana sharci bay leeyihiin, wax walibana xaqiiqay u baahan yihiin. Annagaana jecel in sharciga lagu dhaqmo, xaqiiqadana la sheego. Marka websaytada iyo idaacadaha iyo tifiyada waxaan qoray, waxaad mudan doontaan tallaabo sharciga waafaqsan haddii aad war aan jirin aad sheegtaan kana sheegtaan xabsiyada dalka. Ya sida wax u dhaceenna waxaan leeyahay dib isugu noqdoo xaqiijiya idinku. Markaad xaqiijisaan nala soo xidhiidha. Xabsiga gobolka Sool waa nabadgeliyo, wax dhibaatahayna kama dhicin, waana la wada ogyahay. Laakiin websaytada ka baxsan, maxaan ku rahdaa, Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa gudahaba, waxaan leeyahay guud ahaan war xaqiiqada dib ugu noqdo. Markaad war xaqiiqaa heshaan warka sii daaya, laakiin war been abuura oon waxba ka jirin dee ha iska sii daynina. Xeerka saxaafadda ku xadgudbaysaan, xadhigna waa ku mutaysanaysaan.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.